الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii mukhtasaru Saxiix Albukhaari loo yiqiin Abujamra waxa uu noo maray casharka xadiidka 120aad. Can Cabdillaahi radia allaahu canhu, Cabdillahi bin Mascuud waaye, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa calaa yamiinin wahuwa fiiha faajirun liyaqdaca biha maala mri'in muslimin laqiya Allaha wahuwa calayhi qadbaan. Rasuulka Alle wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaarka dhaarta, calaa yamiinin, dhaar dhaarta, wahuwa asagoo fiihaa, dhaarta fiigeeda, faajirun uu yahay mid faajira oo daacada Alla ka baxay oo beenaala ah, liyaqdaca, inuu gooso daraaddeedan u dhaarta, bihaa, dhaarta, maala mri'in, qof maalkiisa inuu ku gooso u dhaarta, qofkaasoo muslimin muslima, laqiya Allaha, qofkaas Allow la kulmayaa, wahuwa Alla asagoo calay, qofka korkiisa, khadbaanu, oo u caraysan yahay. Qofkii dhaarta maal islaam inuu qaato daraaddeed u dhaarta asoona been sheegaayo, Alle wuxuu la kulmayaa asoo u caraysan Alle, Alla u caroonaayo. Yamiintan waa mid lagu magacaabo alyamiin alghumuus, waa yamiinta laba qof u dhexayso, maca daalika maal islaam lagu qaadanayo. Wa taas ayada ah waa yamiin alghumuus, kafaar gud xataa male ilaa waxaas la naqa ma ogaye. Ama qofka hadduu shay intuu ka dhaarto haddana uu sameeyo, waa kafaar gudin karataa. Kafaar gudka la sheegay taas waa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم وقولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa tusadiquu, ha u rumaynina, ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisa waxay sheegaan runtiin way ha dhihina, walaa tukadibuuhum, hanu ku beeninina, ee waquuluu, dhaha, aamanaa, waan rumaynay, billah, Allaan rumaynay dhaha, iwa maagayaan rumaynay, unsila ilaykum, idinkan idin soo dejiyey oo kutubtii munasalaadka hore ah, wamaa unsila, iyo inta la dejiyey, calaa Ibraahiima lagu dejiyey, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi, intaasaan rumaynay, iyo wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Nabiyullaahi Muuse, Nabi Ciise wixii la siiyey, wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim, iyo ilaahooda xaggii wixii laga siiyey nabiyaasha. Laa nufariqu, ma kala saareeno, bayna axadin, jamaaca beenkeed oo minhum yaay kada axad bimacnaa jamaaca way maantay. Wa naxnu annaga lahu al ayaan muslimuun, oo hongaan samaynaa. Saas dhaha. Al aaya tamim al aaya. Ilaan haddii waxay sheegeen ay run yihiinood beenisaan, waxaa ka xasilaysa meesha shay run ahoo waxyi ah inaad beeniseen. Hadday been idin sheegaan, wixii muxarafka ahaa qaybtii muxarafka idin sheegaanoy runsataan, hadhow shay been ah inaad runsataan ay noqonay. Saa daraaddeeda waxay sheegaan beentiin waa ina ha dhihina, runtiin waa ina ha dhihina. Aamanaa billaah wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaykum. Can ummi sidaan kutubta islaamka axaadiid badan oo israa'iiliyaada oo mukadaba oo muxarafa ayaa ku soo dhuumatay. Hadda nabigu uu yidhi hana ku beeninina, han u rumaynina, dad sidaas ku soo geliya ayaa jira.
Maca daalika waxa dad ka dambeeyaa jira oo iskaba qaatay, run ahaan u qaatayba, laakiin kolkale waxaa lagu soo geliyey yaana la runsanin, yaana la beeninin. Marka waa in la iska ilaaliya israa'iiliyaadka. Wixii diinta waafaqsan waa la qaadanayaa, wixii diinta khilaafsan waa la diidayaa. Yaa fahmaya hadde waxaan diinta way ogoshaa iyo ma ogolayaa? Kala fahmaay dadka aqoonta leh. Can Umi Kulthum binti Cuqbata annaha samicat rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas fayanmii khayran oo yaquulu khayran. Rasuulka Alle ayaan maqlay tiri gabadhaas isagoo dhahaya: laysa alkadaabu, been badanihi ma aha, alladii midkii been badana ma aha, yuslixu hagaajinaaya, bayna annaasi dadka dhexdooda hagaajinayo, oo fayanmii ziyaadinayo, khayran khayr ziyaadinayo, oo yaquulu khayran mise khayr ku hadlaayo. Qofka haddii islaaxu daatilbayn inuu hagaajiyo u been sheego, ma noqonay beenaale. Lafdigan hadda laysa alkadaabu waa mubaalaqo, beenaala ma aha nin aad baan u sheegay xoogaa, laakiin wax baa jira wax yar. Taa ayadana waxaa lagu dhaafayaa biniyati saalixa. Laba qofa isu caraysan, midaad u tagtay, waxaad ninkan aad u caraysan tahay waxba kuuma qabo, saasuu ku dhahay, waa ku ammaanay, waa ku ammaanay. Kan kale u tagay saasoo kale, saasuu ku heshiisiiyey. Taa waa la ogol yahay, laakiin waxaa halisata oo kale inay fashilinto sirta. Haddii fashilinto dhib waay. Can Bara bni Caazib radia Allahu canhuma qaala: saalaxa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam almushrikiin yowma alxudaybiya calaa halaathati ashyaa: calaa ana man ataahu min almushrikiina raddahu ilayhim, waman ataahum min almuslimiina lam yarudduu, wa calaa an yadkhulahaa fii qaabilin wayuqiima biha 3 ayaam, walaa yadkhulahaa ila bijulbaani asilaaxi waasayf waalqays waalqaws wanaxwihima. Fajaa'a Abu Jundalin yaxjulu biquyuudihi faraddahu ilayhim. Can Albara bni Caazib radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Bara: saalaxa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waa uu la heshiiyey. Saalaxa nabiya ayaad qabtaan god waay. Saalaxa nabiyu, annabiyu faacil waay. Almushrikiina buu la heshiiyey yowma alxudaybiyati, maalinta Xudaybiya. Rasuulka gaaladuu la heshiiyey. Muxuu kula heshiiyey? Calaa halaathati ashyaa, saddex shay dushooda wuu kula heshiiyey. Calaa anna man ataahu, rasuulku qofkii u yimaada oo min almushrikiina, mushrikiinta, raddahu, rasuulka inuu naqo qofkaas, ilayhim, ayaga xaggood u laabo, u celiyo. Waman ataahum, waman qofkii ataahum, mushrikiintii u tago oo min almuslimiina ka mid a, lam yaruduuhu, inayna soo naqin yuu kula heshiiyey. Wa calaa an yadkhulaha Maka inuu galo yuu kula heshiiyey, min qaabilin, sanadka soo socdo inuu galo, oo wayuqiima uu nagaado, biha ay fiiha, Maka dhexdeeda, 3 ayaamin, 3 maalmood oo ku baaqi ahaaduu kula heshiiyey. Walaa yadkhulaha, inuusan la soo gelin, ilaa bijulubaani silaax, hubkii golkiisa ma ogiye, assayfi seebti qolofteeda oo golkeeda ku dhex jirta ma ogiye, walqawsi qaasadi iyo wanaxwihima wixii lamid a. Fa jaa, waxaa yimid Abuu Jundal ayaa yimid, yaxjul asoo ku boodaayo, biquyuudihi, xarkihiis ku booday, asoo xiran dabran oo soo siqaayo yimid. Faraddahu, nabag waa naqay, ilayhim, ayagaas u naqay. Tan waxay ahayd sulxulxudaybiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu rii ku arkay asagoo Kacbada dawaafaya. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuun faclima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Markay soo degaysay, rasuulkale waxaa rihi lagu tusay asagoo Maka galay, dawaafay, madax xiirtay, asoosan qofna ka baqaynin. Reer Madiinuu u sheegay, markaasay dheheen waa ku raacaynaa.
Waa la soo baxay Xudaybiya. Markii la yimid, gaaladii oo badan ayaa soo hor fadhiisatay. Waxay dhaheen, Maka ma gelaysid, Carab inay na tiraaho Quraysh waa laga adkaaday, agoonkii halkii qof ahaa ayaa ka adkaaday, Maka wuu qabsaday ay tiraa ma yeelayno. Markaasuu ana dagaal uma socdo, waxaan u socda cumro maya. Idaa saddex shardi ay kula heshiiyeen. Saddexda shardi, shardiga koowaad waa in mushrikiinta qofka ka soo baxa oo nabiga u yimaado inuu radiyo. Nin gaal ka soo cararay oo Madiine yimid, islaamkii soo hoosgalay ee laleeyahay naqo, maxaa loo yeelaa? Waxaa loo yeelayaa qof islaamay gaalnimo marna kuma qancaayo. Haddii la radiyo iyo haddii la daayaba marna gaalmo uma noqonaayo qof Islaam dhadhamiyey. Ayib, maca daalika faraj allaa laga rajaynay meeshaas inuu ka dhasho, waana ka dhashay. Waman ataahum, qofka u yimaada oo min almuslimiina ka mid ah, qofka muslimiinta ka mid ah carara oo ayaga u tagana, lam yarudduuhu, inayna soo naqin. Qof Islaam ahaa ridaaway, gaalo u galay, inayna soo celinin. Maxay marka sababta maxay tahay? Qof Islaam ka baxay gaal galay ridaaway waa gabal qurmay, hilib uray, waa in la gooya. Kolka hore wuxuu istaahilay in la dulow istaahilay. Mar hadduu gaal u galay, ha hor ha u fogaado bas. Rasuulku waa la weydiiyey, wuxuu ka jawaabay, wuxuu oga jawaabay kaa inuu baxaa istaahil, wuuna dhibayaa, wuxuu noqonaa ha dhowto jawaasiista mid ka mid ah, munaafiquu noqonaa. Calaa an yadkhulaha, haddana inuu soo galo fii min qaabilin, sanadka soo socda inuu soo laabto. Haddeer sheekooyinka Carabtan oga gabanaynaaye, sanadka soo socdo heshiis ku soo gal, 3 maalmoodna ku baaqi ahaw, haan la soo gelin. Walaa yadkhulahaa ilaa bijlubaani silaax, hubka qoloftiisa ma ogey, assayfi, safety qoloftiisa ku dhex jirta, sayfu fii qimdihaa, qofaan dagaal diyaar u ahayn seeftiisa kolka ugu jirto ha ku soo gal iyo qaasi keligeed. Abujundul ayaa yimid oo gaaladii ka soo baxay, soo islaamay. Hoostu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mushrikiinta heshiinaaya hoostood ku soo dhacay. Wala rasuul allow, gaalaasaan ii soo gashay, ha ii laabina. Abujundul meeshii waxaa heshiisku waday aabbihiis oo la dhihi jiray Suheyl binu Camrin. Suheyl binu Camrin wuxuu yidhi, Muxamedow, ninkan waa inaad ii naqdaa. Wuxuu yidhi Jundubow, Suhaylow, heshiisku weli ma dhammaanin, ninkan iidda ha iska joogay. Markaasuu yidhi, ninkanba haddaad daayso ood celin wayso, heshiiska dhan waa ka baxay aniga. Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aan gaaray heshiiska inuusan burin. Markaasuu yidhi, Abujundulow, iska noqo, faraj alaa dhowe, iska noqo, alla faraj kuu furaaye. Waa radiyey. Waayahay, maxay dhashay heshiiskaas? Muxuu dhalay? Abujundul markuu laabtay, nin kale oo Abubasiir la dhahaayo ayaa ka soo baxsaday gaaladii, Madiino soo galay. Markuu yimid rasuulka alle u yimid, rasuulku waa laga daba ninkii yaa laga daba yimid. Muxamedow, ninkan waa naqsanaynaa heshiiskaa inaa ahaaye. Markaasuu yidhi Abubasiir, aniga heshiisan galay, ninkan wada wata niyo adagna laabo. Aad oga xunow laabtay. Meele meel markii la maraayo, nimankii way gaajoodeen, timaray wateen, way fariisteen, timir cunaday galeen, laba seefay wataan. Nin buu seeftii situsba, seeftaad qurux badana, waa ka qaatay, waa siibay. Allah, seeftan marka Allah jarabtuhaa jarabtuhaa miraaran, wuxuu laa yuraa mithlu, ayadoo kale ma jirto. Asagu madaxa kaga gooyey naftiisaba. Kii kaluu soo bursaday, Madiinow yimid, rasuulku gadaal ka maray. Rasuul allow, saaxiibka waa la dil, an waa la dil rabaa. Markaasuu arkay ninkii soo ordaaya, wuxuu yidhi, innahu la musciru xarbin low kaana macahu axad. Alleel, ninkan waa dagaal oogay hadduu garab heli lahaa. Ninkii wuxuu maqlay inuusan garab heli doonin yuu ogaaday, duurku galay.
Ninka asaga ahaana oo soo cararayn iska baxa makadada aad. Rasuulka horta ninka waa naqay, duurku galay ninka asaga ahaa. Wixii ka soo carara gaalo oo muslimiinta u soo baxsada, waxaa la isdhahay Nabi Maxamed ma yeelayo dad gaal ka soo baxay. Abubasiir aada duurkaasuu ku jiraaye, meeshaasay galeen. Wax allaal wixii ciidan ahaa oo Madiine ka soo cararay ninkaasaa urursaday. Safarkii Shaam ka yimaada oo awr wata oo raashiin wato way khaniimaystaan oy dhacaan. Dad badanay noqdeen oo ciidana. Fariinay soo fadhin, waxay dhaheen: Maxamedow, ballankayni ka bax, qofkii kuu soo galo oo gaalo ahoo kuu yimaado soo islaama cesho, dadka waana dhibeena. Dadkii Makay Madiinay kusoo urureen iyagoo fara badan, ciidan weyn ayaa meeshii laga kasbaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 2 sano gudahoodba gaaladii ayaa ballanka burisay. Sheeko dheer waaye. Ciidankii markii Sulxudaybiye la tagayo oo 3000 ahaa, ayagoo 10,000 ay Maka galeen, Makay qabsadeen. Farij alaa furmay. Marka sheekana iyadoo aada u faahfaahsan oo qurux badan ayaa waxaa qoraaya kitaabka lira Raxiiqulmakhtuum iyadoo dhammaystiran. Idan meeshaan waxaa laga faa'iidayaa shay badana. Waxaa jira la kahanayo khayra. Asxaabta aada u dhibsatay sheekadan. Qof islaam ah oo calaacalaaya oo Abujundulkan uu ka mid yahay, ha ilaabena argaalaha ii gacan gelin, diinta iga fid, ayagoo laha gacanta loo geliyey. Rasuulka Alle wuxuu arkayay, Alle wuxuu tusay mustaqbalka dambe sheekadaas inay fiican tahay, lianna qof kasta soo baxa oo la naqo duurkuu gelaayay, Abuubasiiruu ku biiraayey, ciidan weynay noqonayeen. Markaas waxay sababtay sheekadaas in mar labaad Maka dib loo qabsado, muslimiintii ay xoog ku galaan. Maclushaahidka marka muxuu yahay? In ballankii la galo aan la boranin hadduu shareecadu waafaqsan yahay. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala: jaءa anabiyu sala allahu calayhi wasalama yacuudunii wa ana bimakata wa huwa wa Abu Bakrin an yacuuda wa huwa yakrahu. Bismi illah. Can Sacad bni Abi Waqaas radia allahu tacala canhu qaala: jaءa anabiyu sala allahu calayhi wasalama yacuuduni, rasuulkan ayaa yimid asoo ibooqanaaya, wa ana bimakata ku sugan, wa huwa yakrahu, asoo kahanaayo, an amuuta, inaan dhinto ana bilardi, ardad inaan ku dhinto asoo kahanaayo, allatii ardadii haajara mina aan ka haajiray. Sacd bin Abi Waqaas asoo Maka joogu xanuunsaday. Markii Maka la qabsaday kadib uu xanuunsaday. Markaasuu rasuulku soo booqday asagoo kahanaayo inuu ku dhinto meesha, liannahu qofka hadduu ka tago arda liajla uu u dhaafo, inuu ku soo laabto ma loo ogola, uu dego, inuu dego ma loo ogola. Hadduu ku dhintan waxay noqonaysaa hijridii ajriga inuu ka buray, inuu ka soo laabtay, ila taasay noqonay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kahanaye. Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: yarxamu allaahu ibna Cafraa, yarxamu allaahu, ilaah ha u naxariiso, ibna Cafraa, gabadha Cafraa la yidhaaho gabadheed wiilkeed. Cafraa ayaa dhashay wiilka asaga. Muxuu yeelayaa ninkaas? Madiinu u haajiray bacda fatxi Maka, markuu ku soo laabtay markuu ku dhintay. Taraxumu saas u yeelay nabiga alayhi salaatu, wuu u danqanayaaba. Yathri bay riwaayadaha qaar ay dhaga yathri, wuu danqanayaa. Yarxamu allahu, ilaah ha u naxariiso, ibna Cafraa, ilaah u naxariiso gabadhaas wiilkeeda. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allan weydiiye markuu isoo booqday. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, uusii bimaalii, maalkayga dardaarmaa, kullihii dhammaantiisa. Riwaayadta midda ka dheer waxay leedahay: ana dad ma qabo, hal gabaraan ka tegayaa, xoolahay waan sadaqaysanayaa, hal gabar bes. Qaal rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya, maalkaaga dhan ha sadaqaysanin. Qultu waxaan: fa shadru, nusna, nusaan baxayaan, nusaan la baxaya. Qaala: laa, nusna maya. Qultu waxaan: fa thuluthu, saddex ka meel meelna. Qaala fathuluthu, qaala athuluthu wathuluthu kathiirun, athuluthu yakfiika, waa macnaa thuluth ha kugu filan, wathuluthu weliba kathiirun, waa badan yahay. Innaka adiga Inaka an tadara warathataka aghniyaa khayrun laka min an tadacahum caalatan yatakafafuuna annaasa biaydiihim, wa inaka mahmaa anfaqta min nafaqatin fa inaha sadaqatun, xataa luqmatu tarfacuhaa fii fi imra'atika, casa allaahu an yarfacaka, casa allaahu an yarfacaka wayanfaca bika naasun wayudara bika aakharuuna, walam yakun lahum yowmaidin ila bnatun. Rasuul Allah wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, uusii bimaali kullihi, maalkayga dhan aan dardaarmayaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan dhahay: fa shadru, nusaan dardaarmaya. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa thuluthu, saddex ayaan dardaar, saddex ka meel meelaan dardaarmayaa. Qaala: athuluthu ay yakfiika, waay thuluthaa kugu filan, wathuluthu weliba kathiiru, waa badan yahayba, saddex ka meel meel waa badan tahay, maalkii saddex ka meel meel wayba badan tahay, laakiin ha ka badinin. Innaka adiga an tadaca, inaad ka tagto, warathataka, dhaxaltooyadaada inaad ka tagto, akhniyaa, ayagoo hodana, ayaa khayrun ku khayr badan min an tadacahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo fuqara'a, yatakafafuuna annaasa, dadka u hoorsanaaya, biaydiihim, gacanahood u hoorsanaaya. Waxa kuu dhaanta ayagoo maalqabeennaa inaad ka tagto. Wa innaka adiga mahmaa anfaqta, wax kastood bixiso oo min nafaqatin, nafaqa ah, fa innaha nafaqada sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Wax kastood bixiso sadaqay kuu tahay. Xataa luqmatu, luqmadii kolay tahay, afgelis kol uu yahay, tarfacuhaa, aad koryeelayso, fii fimra'atika, haweenayda afkeeda aad u koryeelayso, biilka cidda aad siinaysa, xataa tarfacuhaa ilaa fi imra'atika, ilaa fi imra'atika, haweeneyda afkeeda aad u koryeelaysa, xataa sadaqay kuu tahay. Maxaa yeelay biilka cidda la siiyo waajib waaye, sadaqada tadawucana waa sunno. Sadaqada sunnada ah waxaa ka fadli badan biilka la bixinaya, ka fadli badan. Sadaqo kastood la baxdaba, wax kastood bixisaba ajiraad ka helaysaaye, ee dadka ha xoola tirin, xoolaha u baaqiyeel. Xataa luqmatu, luqmadii kolay tahay, tarfacuha, aad u koryeelayso, ilaa fi imra'atika, haweenayda afkeeda aad u koryeelayso, biilka aad dhiibaysa xataa ajiraad ka helaysaa. Wacasa allaahu, alle wuxuu mudan yahay, an yarfacaka, inuu ku koryeelo, inuu kor kuu qaado, darajo uu ku gaarsiiyo, oo wayantafica bika, ay kugu intifaacaan, naasu, dad ay kugu intifaacaan oy kaa faa'iidaan, muslimiinta garab u noqoto. Gadaaldan waa weyna, waa caafimaaday, muslimiintii garba u noqday, dal badan oo furtay weliba. Wayudara bika, in lagugu dhibo, aakharuuna, kuwa kale, gaalo in lagugu dhibo aad dhammaysaa laga yaabaa. Walam yakun, uma ahaanin, lahu ninkaas yowmaidin ilaa ibnatun, gabar ma, hal gabaru dadka qabay, dad ma qabin. Gadaalahan dambe owlad badanu dhalay. Suu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay noqotay sheekadu, dad badan u dhalay, xanuunku waa ka caafimaaday. Waxaa la sheegaa tiro badanuu dhalay oo raga, gabdhaha keligood 12 gabdhood ay gaareen, dad badanuu dhalay ninkaa. Waayahay, macluushaahidka hadda muxuu yahay? Dardaaranka qofka awalan horta qofka markuu xanuunsan yahay in lasoo booqdo. Thaaniyan, qofka xanuunsan markii lasoo booqdo xoogaa in loo sheekeeyo, liannahu qofka xanuunsan haddii loo sheekeeyo waa wahashanaya qofka, waxaa laga yaaba xanuun badan oo hay inuu halmaamo. Midi kale, markuu dardaarmaayo maalkiisa saddex ka meel meel inuu dardaarmo. Weliba rasuulku markuu yidhi saddex ka meel meel way badan tahay, waxaa roon afar meel meel in la dardaarmaa roon. Maxaa yeelay awlaaddiis inuu xool u dhaafo, hadhow ay u soo duceeyaan, ay ka kaaftoomaan tuugsiga ayaa fiican. Ama kulli hadduu dardaarmo ilmihiiu bada tuugsi bada iyo gacan hoorsi, taasna waa dhib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama xiina anzala allahu waandir cashiirataka alaqrabiin, qaala: yaa macshara Quraysh, ow kalimata naxwahaa, ishtaruu anfusakum Laa ugnii cankum min Allaahi shay-a. Yaa banii Cabdimanaaf, laa ugnii cankum min Allaahi shay-a. Yaa Cabaas ibna Cabdilmudalib, laa ugnii canka min Allaahi shay-a. Yaa Safiyatu camata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, laa ugnii canki min Allaahi shay-a. Wayaa Faatimatu binta Muxammadin, salii min maali maa shi'ti, laa ugnii canki min Allaahi shay-a. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, wuxuu Abi Hurayra: qaama rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa istaagay, xiina waqtigii anzala Allahu alla uu soo dejiyey: wa andir, u deg, rasuul Allah, cashiirataka, qaraabadaada u deg, alaqrabiina, dhow. Markay soo degtay, qaala wuxuu yidhi, waa istaagay: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeediyey, ow kalimata naxw amis kelimad limid u dhahay, ishtaruu, gata, anfusakum, naftiina gata oo cibaadaysta wa, walaa ugnii, idinama kaafin karo, cankum, xaggiin, min Allah, alla xaggiisa, shay-an, shayna ma idinka deeqi karo, macnaha ma idinka deeqi karo, ma idinka difaaci karo wa shay-an. Yaa banii Cabdilmanaaf, reer Cabdimanaafow, laa ugni cankum min Allaahi shay-a, alla xaggiisa waxba idinkama deeqi kare e nufuustiina iibsada wa. Yaa Cabbaas ibna Cabdilmudalib, Cabbaas ibna Cabdilmudalib, Cabbaas how, macnaha ibna Cabdilmudalib waxaa loo gaarsanaya wuxuu tusaya inuu adeerkiisa laxmi uu yahay. Laa ugnii, ma kaa deeqi karo, canka, xaggaaga, min Allaahi shay-an, waxbana ma kaa deeqi karo. Yaa Faatimatu, yaa Safiyatu dhe, yaa Safiyatu camata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, laa ugni canki min Allaahi shay-a, Ilahay xaggiisa waxba ma kaaga difaaci karo. Laa ugni, ma deeqi karo, canki, xaggaaga, min Allahi, alla xaggiisa, shay-an, waxbana. Yaa Faatimatu, Faatimooy, binta Muxamedin, Muxamed gabadhiisiyey, salii, iweydi, saliinii, iweydi, min maali maa shi'ti, waxaad rabto, saliinii min maali maa shi'ti, maalkayga waxaad rabto iga weydi, ama xagga Alle soomaha, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, laa ugni, ma deeqi karo, canki, xaggaaga, min Allahi, alle xagga, shay-an, waxbana. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama ra'aa rajulan yasuuqu badanatan faqaala: irkabhaa. Faqaala: yaa rasuula Allah, inaha badana. Faqaala: irkabhaa waylaka oo wayxaka, fi thaalitati aw thaaniyati, fi thaaniyati aw thalithati. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, ninuu arkay, yasuuqu, kaxaynayo, badanata, neef geel kaxaynayo arkay. Faqaala wuxuu yidhi: irkabhaa, fuul, gaadiidso. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inahaa midan badanatun, waa badano, hadiyo waa xaramkan u wadaa. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: irkabhaa, gaadiidso, waylaka, halaagaage, oo wayxaka, liibaantaade. Waylaka waa kelimad oo macno ahaan halaag noqonayso, laakiin aan loola jeedin, wa taraxum, taraxum waa. Fi thaaniyati, kelimadii saddexaad, aw fi thaalitati, mase fi thaaniyati, tii labaad, aw thalithati, tii labaad mise tii saddexaad. Waylaka mase wayxaka, kelimadii saddexaad uu ku daray mase tii labaad uu ku daray, taas la isku khilaafaya. Xadiidkan mustanbadkiisa wuxuu yahay xoolaha haddii sadaqa loo wado in lasii intifaacsan karo intii laga gaarsiinayo meeshii loo waday, meeshii loo waday intii laga gaarayo. Xaramka u waday inuu gaadiidsan karo, uu maalan karo, uu raran karo intuu ka geynaayo meeshii loo waday. Ra'aa rajulan, inuu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yasuuqu, kaxaynaya, badanata, neefgeel. Faqaala wuxuu yidhi: irkabhaa, gaadiidso. Faqaala: yaa rasuula Allah, inahaa midan badanatun, waa geel hadiye ah. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka: irkabhaa, fuul, waylaka, halaagaaga, oo wayxaka, masliibaantaade. Fi thaaniyati, kelmadii labaad, oo fi thaalitati, mas kelmadii saddexaad. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana Sacd ibna Cubaadata radia Allahu canhu tuwufiyat ummuhu wahuwa gaa'ibun canha, faqaala: yaa rasuula Allah, ina ummii tuwufiyat wa ana gaa'ibun canha, ayanfacuhaa shay'un in tasadaqtu biha canha? Qaala: nacam. Qaala: fa inii ushhiduka ana xaa'idi lmikraafa sadaqatun canha. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana Sacd ibna Cubaadata, ninka la yidhaaho, radia Allahu canhu, tuwufiyat ummuhu, hooyadiis ayaa la oofsaday, wahya asagoo Wahwa asagoo ghaa'ibun maqan ee hooyadiis geeriyootay canha xaggeeda. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii hooyaday tuwufiyad waa la oofsaday, wa ana ghaa'ibun anoo maqan canha xaggeeda ka maqan, ayanfacuha wax ma tarayaa shay-un shay ma anfacayaa in tasadaqtu haddaan sadaqaysto bihi shayga canha xaggeeda aan ka sadaqaysto oon u niyeysto? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa innii aniga ushhiduka waxaan markhaati kaaga dhigayaa anna xaa'idi beertayd almikhraafa gurshe gaartay oo bisil sadaqatun waa sadaqo canhaa iday sadaqa ka tahay. Ninka la Sacad bini Cubaadata yaa wuxuu yidhi rasuulka, ninkaana dha Abi Hurayra maya Ibnu Cabaas, waa ay geeriyootay hooyadiis isagoo maqan. Markaasuu yimid, wuxuu: rasuul Allow, hooyada way geeriyootay anoo maqan, inaan sadaqo u bixiyaan rabaa, sadaqadaas wax ma taraysaa? Markaasuu rasuulku yidhi: nacam. Markaasuu yidhi: beertayda oo bisil oo gurshe gaartay oo timira sadaqay ka tahay xaggeeda, sadaqatun canha xaggeeda sadaqa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu saamaxay meydka in sadaqa laga bixiyo, loo niyeysto inuu Ilaahay ka thawaabiyo sadaqadaas, wuuna oggolaaday. Waa maal ama qool ahaan soo maaha. Allah wuxuu leeyahay: yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani ilayhi lmu'miniinta. Allow noo dhaaf mu'miniinta iimaanka nooga hormarayna u dhaaf. Maalka in la sadaqeeyo, in loo duceeyo waa nas, intaasaa la hubaa. Ama in qaraa loo akhriyo salafu saalix kama sugnaanin, salafu saalix kama sugnaanin. Qaala imaam shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kama fi lmajmuuci fataawa: akharu saxaabati, akharu asxaabi Maalik washaaficiy yaquuluuna inamaa yushracu dalika fi alcibaadaati almaaliya, in meydka loo sadaqeeyo cibaadaadka maaliga ayaa lagu jideeyey. Amaa wixii kale soo maaha. Wamaca hada lam yakun min caadati salafi saalix inay salaad tukadaan mise ay soomaan mise ay xajiyaan kadib ajriga ay u hidiyeeyaan thawaabka kama sugnaanin. Waxaase la hubaa in laga xajin karo, sadaqa loo dhiibi laga dhiibi karo, loo ducayn karo. Qiraa'ada in la akhriyo meydka loo niyeysto mutafaq ma aha, waa mukhtalaf, mukhtalaf ilaan salaf salaf kama sugnaanin. Ana Sacd ibnu Cubaadata radia allahu can tuwufiyad Ummu, hooyadiisa la oobsaday, wahwa ghaa'ibun isagoo maqan canhaa xaggeeda. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina ummi hooyaday tuwufiyad waa la oobsaday, wa anaa ghaa'ibun canhaa anoo ka maqan, ayanfacuhaa ma anfacaya shay-un shay in tasadaqtu biha canha id xadan in tasadaqtu bihi canhaa haddaan ka sadaqeeyo? Qaala nacam. Qaala fa inii ushiduka waxaan markhaati kaaga dhigayaa anna xaa'idi beertayda almikhraafa gurasho gaartay oo bisil oo timira sadaqatun canha xaggeeda ayaan ka sadaqeeyey. Can Anas radia allahu tacaala canhu qaala: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata laysa lahu khaadimun, faakhada Abu Dalxata biyadii faindalaqa bi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, ina Anasan gulaamun kayisun falyakhdumk. Qaala: fakhadamtuhu fi safari walxadari, ma qaala lii lishayin sanactu lima sanacta hada hakada, walaa lishayin lam asnachu lima lam tasnachu hada hakada. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu khaadimi rasuulillah waxaa laga weri qaala inuu yidhi: qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata, rasuulka almadiinuu soo galay, laysa lahu khaadimun asoosan edeega lahayn. Fa akhada Abuu Dalxata, Abuu Dalxa waxa uu qabtay biyadii gacanteedu qabtay. Abuu Dalxa hooyadiisa ayuu qabaa, Anas hooyadiisuu qabaa, Umu Sulaym ayuu qabay Anas hooyadiis. Ogow, Umu Sulaym, Umu Salamata wala sukaa, Umu Salamata waa min aswaaji rasuul, Umu Sulaym laakiin maya, Abu Dalxa qabay. Wuxuu yidhi: fandalaqa bi, waa ila tegay, waa i waday, Ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam xaggiisu igeeyey. Faqaala: yaa rasuula Allah, ina Anasan, Anas, ghulaaman waa wiil, kayisun aqli badan, falyakhdumka, ha kuu adeego. Qaala wuxuu yidhi Anas: fakhadamtuhu, rasuulkaan u adeegay, fi safari waalxadari, safar iyo gurigaba, xaadir, safar iyo xadar, safar iyo guriga anoo joogaba. Maa qaala li, iima dhihin, lishayin shay sanactu aan sameeyey, lima sanacta haada haakada, shaygan maxaad saan u yeeshay ima dhihin. Walaa lishayin shayin iguma dhihin, lam asnachu aanan samaynin, lima lam tasnachu, lima lam tasnac haada haakada, shaygan saan maxaadan u yeelin, saan maxaad u yeeli waysay ima dhihin. Macnaha shaygan saan maxaad u yeeshayna may dhihin, maxaad u yeeli waysayna ma dhihin. Meeqa sana? Dhowr iyo toban sano. Maka calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo tagay, Madiina 13 sano joogay. 13-kaa sano Anas waa la joogay nabiga. Hal shay oon qalday maxaad u yeeshay u idhahayna. 10 sano joogay Madiina, 10 sano, 10-kan sano maxaa saan u yeeshay imay dhihin, maxaa saan u yeeshay ima dhihin. Meeshan waxaa laga qaadanayaa awalan agoonka in la adeegsan karo. Anas binu Maalik markii loo geeyey nabiga agoonu ahaa, in la adeegsan karo wax asag u dana tarbiyadiisa haddii laga shaqaynayo, ila nabiga waxbuu baraayey, wuu korinayey, inuu adeegsan karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka kuu shaqaynaayo inaan la cancanaananina, loo nasiixeeyo. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad kaan lehed nin ad adag, way kaa kala tegi lahay, waa la leeyahay. Idan waxaa la rabaa jilicsanaan in la muujiyo khaadimkaga xataa. Can Anas radi Allahu canhu qaala: qadima rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam madiinata, rasuulka Madiina soo galay, laysa lahu khaadimun, asoosan shaqaalo lahayn. Fa akhada Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu qabtay, biyadii, gacantayda. Faindalaqa bi ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla xaggiisu ila aaday. Faqaala wuxuu yihi Abu Dalxa: yaa rasuula Allah, ina Anasan, Anas, ghulaamun waa wiil, kayisun caqli badan, saasun ahaa, caaqilu ah ninkaas, falyakhdumka, ha kuu adeego. Qaala wuxuu yihi Anas: fakhadamtuhu, rasuulkaan u adeega, fi safari, masaafirnimo, iwalxadari, guri joog labadaba. Maa qaala lii, rasuulka uguma dhihin, lishayin shay sanactu aan samey, lima sanacta haadaa hakada, sheegan maxaasaan u yeeshay may dhihin. Walaa lishayin shay lam asnacu aanan samayninna ima dhihin, lima lam tasnac haadaa hakada, sheegan maxaadan saas u yeelin ima dhihin. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, qultu: yaa rasuula Allah, ayu lacmaali afdalu? Qaala: asalaatu calaa waqtiha. Qultu: huma ayu? Qaala: biru lwaalidayn. Qultu: huma ayu? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah. Fasakatu can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, low istazadtuhu lazaadanii. Can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga weri qaala inuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allaan weydiiyey. Qultu waxaan: yaa rasuula Allah, ayulcamali afdalu, camalkeebaa u fadli badan? Qaala wuxuu rasuulka: asalaatu, salaada u fadli badan, calaa miiqaatiha, wakhtigeeda lagu tukado, wakhtigeeda aan la dhaafinin. Riwaayad kale waxaa qabtaa awali waqti, laakiin calaa miiqaatihadan ay saxiix ah, fii awali waqtihaa qaar dhahayaa jira, laakiin kana ka muctamadsan, aan la dhaafin wakhtigeeda. Qultu waxaan dhahay: huma ayu, keebaa xiga? Qaala wuxuu yidhi: birulwaalidayn, labadii waalood loo baari falo. Qultu waxaan dhahay: huma ayu? Qaala: aljihaadu fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado. Awalan salaada, thaaniyan birulwaalidayn, thaalithan jihaad. Fasakadtu can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Al waan ka aamusay. Low istazadtu, haddaan ziyaado dalbi lahaa, lazaadani, waa ii kordhin lahaa. Ziyaado haddaan dalbi lahaa, ayu ayu aan dhihi lahaa, waa ii wadi lahaa, laakiin aniga ma yeelin. Qultu: yaa rasuula Allah, ayu lcamali afdalu? Qaala: asalaatu fi miiqaat calaa miiqaatiha. Qultu: huma ayu? Qaala: biru lwaalidayn. Qultu: huma ayu? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah. Fasakadtu can rasuulillah, waa ka aamusay. Low istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaa, lazaadanii. Can Ibni Cabaasin radia Allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: laa hijrata bacda alfatxi, walaakin jihaadun waniya, faida stunfirtum fanfiruu.
Laa hijrata, hijra ma jirto, bacda aljihaadi, bacda alfatxi dhe, bacda alfatxi, Maka markii la furtay kadib hijra ma jirto, walaakin jihaadun ajri wa niyatu, niyaa jirto. Waayahay, fa idaa stunfirtum, haddii la idinka bixitaan dalbo, fanfiruu, baxa. Oo hadda hijra ma jirto say u eg tahay waay. Hijra ma jirto maxay tahay micnaheeda? Micnaheeda wuxuu yahay hijiradii rasuulka maciis lala haajiro, Madiina la tago, laga heli lahaa ajrigii intaa la ekaa maanta lama helayo, waa ka yaryahay. Laakiin haddii dal gaal aad ku nooshahay, diintaad aadan fushin karin, waxaa ku saaran oo waajiba inaad ka tagto diinta daraaddeed, dal islaam aad aado. Hijradii kaamilka ah, laa hijrata kaamilatan bacda alfatx waa ma ogiye. Meel gaala haddaad ku nooshahay xataa maka tegi kartid ma aha. Hijradii ajrigeed weyna unbaadan heli karine, waa jirtaa hijiro haddii diintaad aad u yaabto. Walaakin jihaadun waa niya, jihaadaa jira iyo niyo. Oo niyad maxay tahay? Hijrada waa inaad ahaato liajli illaah, ama faman kaanat hijratu lidunya oo imraatu yusiibuha hadday noqoto, xoolo doon iyo naag doon haddaad kaa noqoto, waxba ma lihid. Jihaadkana haddaad khaniimo doon tahay iyo shuhra doon haddaad tahay, geesanimo doon haddaad tahay, qabiil u hiilan haddii kaa tahay, waxba malihid, bal waad ku dimbaabaysaa haddii qabyaaladii wax dar ay noqoto. Ee fa idaa stunfirtum, haddii laidinka bixitaan dalbo, fanfiruu, baxa, soo baxaa, jihaad u soo baxa. Haddii laidin dhaho, imaam uu idin yeero, baxa, ha diidina. Allahu subxaanahu watacaala aclam.